Ugu dambeyn, magaalada London waxaa ka dhacday kana siib kana saar, Xariir Axmed siib, Cabdikariim Cali Shaax saar.
Runbaa ma xaqiiq baase in lagu sameeyey fanaanka Xariir Axmed sheekadii ahayd ka nasiib ka nasaar?
Kaalay labadeenu kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalka sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socotay maalinta muuqaal xiisa subscribe sir, sidoo kale muuqaalkan ha garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada muuqaalkeena haweenimo. Waxaan ku fiiri doonaa bartaas iyo TikToka hadalhaynta ka taagan oo ugu weyn tahay arrinta alfanaan Xariir Axmed oo showgiisii magaalada London la cancel gareysa, markaasina loo bedelay show fanaan kale oo lagu magacaabo Cabdikariin Cali Shaah. Haddaba sheekada waxaa laga dhigay qabyaalad. Dad reer Somaliland ah ayaa Xariir Axmed ka cancel garay showgaasi, waxayna calanka ay u sureen ninkii lagu magacaabay Cabdikariin Cali Shaah oo ah isagana fanaan Soomaaliya. Xaaladda way kacsan tahay. TikTok dagaala ka bilowday, arrintii qabiil ayaa lagu halagashay. Xariir Axmed showgan waxa uu cilaamiyey 4 isbuuc mise 2 isbuuc ka hor ayuu sheegay in show halkaas ku qabsan doono, laakiin xaaladda ma sahlan. Sidoo kaleeto muuqaalo kale oo funny ah oo bartaas TikTok ayaa soo raaci doona muuqaaladeena, laakiin waxaan horumarinaynaa sheekada Xariir Axmed. Xariir Axmed maxaa lagu haystaa? Wiilkan arrintii qabiil uu ka dhigay. Hadda wiilkan oo kale kamid a dadka TikTok dagaal ka bilaabo, arrintii u bedelay qabyaalad. Laakiin wiilka intaa daawan ka hor aan idinka dabageeyo waxa la isku haysto. Xariir Axmed wuxuu soo dhejistay 4 isbuuc mise 2 isbuuc ka hor boor weyn uu ku sheegayo inuu London doonayo inuu ku qabsado show. London waxaa awood ku leh reer Somaliland, yacni deegaan ahaan hadii ay ku badan yihiin, xitaa xildhibaan ay ku leeyihiin. Kadib dadkii reer Somaliland kasoo horjeestay, wiil reer Somaliland meesha lasoo saaray. Calankii waxaa la dejiyay Xariir Axmed boorkii ahaa, waxaa la saaray boor cusub oo uu leeyahay Cabdikariin Cali Shaah, waa fanaan kasoo jeeda reer Somaliland. Kadib waxaa la sheekada waaba qabiilba, qabiil loo bedelaba. Heer waxaa la gaaray xataa Xariir Axmed qabiilkiisa ay dhahaan waa kaasa fanaan kasoo jeeda Somaliland Maraykan iyo meelahaas show ku qabsaday. Soomaaliya ma waxaa bilaadan inaa qurbaha isku qabsatiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin meel walbaad joogtiin. Fiideoga loofta hala saaro, waxaan la share gareeyo. Waxaa maqli jiray Isaaq aragtaya, British aragtaya, British aragtaya, Isaaq aragtaya. Magaalada London, carigaas Ingiriiska, show muddo 2 bilood ah baa wuxuu u dheganaa fanaanka Xariir Axmed, asigoo weligii ku taamayey inuu yimaado qaaradda Yurub. Ugu dambeyn, magaalada London waxaa ka dhacday kana siib kana saar, Xariir Axmed siib, Cabdikariim Cali Shaax saar. 30-ka Sebtembar baa show u dheganaa Xariir Axmed, showgii kasalaa la saaray. Laakiin carigaas Ingiriiska qofaana soo marin boqortooyada British waxba kama ahan Allah. Teeda kale, anuu mid baa ka yaabay: Hawiyaha degan Ingiriiska hal fanaan oo Hawiyaha may keysa waayeen intay isku tagaan? Waryaa, ganacsatayaal baa leedihiin aad iyo aad u fara badan. Haddaba saasay tahay, waxba meesha kama haba, waa daawadaa bis. Waryaa Qadarkayow, ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf, imise fanaanaha maarata magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliya waxaa weeye isheeg joogto Hawiye ah? Hal fanaan oo Hawiye ah la casuumaya ma aragteen? Idinku kaale meesha biska daawatiin, ma daawasho bisoo keliya aad maarata meesha u joogtiin mase magacuyaal? Warhaydha, meesha magaca tolka aad u joogtaan amba ka muuqda ama maarata meesha iskaga baxo, ka guura.
Ninkan weyn ee garka leh wuxuu dadka ku dhiirigelinayaa in qabiilka la barto. Wuxuu leeyahay dadkaasaanay sameeyeen, idinkana qabyaalada barto. Nin weynaatee meesha ummadda qabiilka qabyaalada ka wacyigelineed, ma adig yaa lehbu qabiil hala barto? Cajaa'ib. Xariir Axmed waxaa ku dhacay waa ka xuma, laakiin in adiga dhahdid maaha dee qabiil hala barto. Ya Xariir Axmed isagaa showgaas xaq u lahaa haddii Ilaah laga cabsado, because isaga ayaa ku horeeyey oo boor samaystay oo dhahay show waa qabsanaa. Dad reer Somaliland ayaa arrintaas ka salgaray oo ninkii mudaharaad ku sameeyey. Wiilkan kale isagana muuqaalkiisa ila daawada bal oo si dhexdhexaad uga hadlayo. Way kala hadli fiican yihiin kii hore kan kana hadal fiican.
Ma runbaa ma xaqiiq baase in lagu sameeyey fanaanka Xariir Axmed sheekadii ahayd ka nasiib ka nasaar? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xariir Axmed lagu bedelay Cabdikariin Cali Shaah? Sad la wada socotaanba, fanaanka Xariir Axmed ayaa show uu uga dhajisnaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, 30-ka bishan aynu hadda ku jirno. Haddaba warar fara badan oo iska soo dabadhacaya social mediahana dhex mushaaxaya baryahanba ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba la kansalay showgii Xariir Axmed uu 30-ka bishan dhiganayay, laguna bedelay Cabdikariin Cali Shaah oo show loogu soo dhejiyey isla wakhtigii uu Xariir Showga qabsanayay. Haddaba realitygii oo duuduuban oo kombe ku jira wuxuu yahay Xariir Axmed showgiisii cid baajisay iyo cid baajin karaysa haba yaraatee ma jirto. Lama baajinin, waana waqtigiisii oo waa xilligiisii oo waa meeshiisii ayaa lagu dhigayaa. Maxaa layska garab ordayaa? Maxaa layska xastayaa? Maxaa lugaha laysugu dhagayaa? Fanaan kasta programkiisa gaarka aha wato, isagoo aan xaafadna xaafad kale ayna u gudbaynin. Fanaaniinta superstarka ee waqti xaadirkan loogu jecel yahay ee kuwa Hollywoodka Central Cee xataa uu ka mid yahay ay heestiisa iska soo duubeen oo yarkani uu ka mid yahay ayaa Xariir Axmed showgiisa kasoo qaybgalaya. Ka yarka ila dhegeysta idinkuba, waa kan idinku baaqaya inuu kasoo qaybgalaya showgaasi.
Maanta waxaa la jooga walaalkay Xaashim Xariir Axmed baa London ugu yimi. Markaa si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo xusuumo. 30-ka bisha waa la perform garaynayaa, anigana waan joogaa amana biida magaranay. Marka hala saarkatee.
Thank you. Okay, I promise you.
Haddaba Xariir Axmed showgiisii cid baajisay ma jirto, waa xilligiisii, waa waqtigiisii, waana meeshiisii.
Horta London qof gaara ma lahan, dadkana xuray u yihiin. Qof kastoo Soomaaliya London wuxuu ku yahay qaxooti, amba sheego qabiil amba qabiil kale sheego, London anaga ma lihin. Xariir Axmed showgiisa waa dhacaya, laakiin yacni majority ahaan waa laga soo horjeestay, waxaa la isku dayay in la joojiyo. Marka baaqiga wuxuu yahay qabyaalada wax fiican maaha, amba ku dhiirigeli dadka inay bartaan amba ha ku dhiirigeli. Ani ahaan qabiil ma taageerayo, ha ka yaabin inaa aragto sikonas oo qabiil taageerayo. Waayahay, sheekada Xariir Axmed kasaa uga baxaynaa oo qabiil isku bedeshay. Sheekadan waxay u egtahay mid aan istaagi doonin. Qodobka labaad, bal aan gudagalna muuqaalada kale ee TikTok aan nooga haayo. Waxaa baraha bulshada qabsiyo TikToka muuqaalkan oo noqday muuqaalka Soomaalida ugu viewska badan. Waxaa daawatay 16 milyan. Waa lamaano Soomaaliyeed oo clip yar oo qayb kamid arooskooda saameyn badan dhaliya. Waxaa laga bixiyey sidoo kale comment 30,000 kor u dhaafa. Ila daawada.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne hadda ka.
Markaad aragtid muuqaalka isma dhehaysid muuqaal noocaana ah ayaa intaanu saameyn yeelanayo, balse ani sidaa qiyaasaya muuqaalkan wuxuu saameynta ku yeeshtay waxay tahay qaabka lamaanahaani daacadda iskugu yihiin. Ninka afka u gelinayaa, markaas wuxuu leeyahay afka saandhe, macnaha wuu hagayaa, wuxuu leeyahay iga qaadade, ha igu daadinne, cun waxaa kuusoo taagay. Ayada markeeda u taagaysaa.
Labadeenu kala maarmi mayne.
Xitaa muuqaalkan waxaa comment ka bixinaya dad ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn. Marka waxaa la gaaray heer muuqaalada Soomaalida ahaa dadka ajaanibta xitaa ina daawanaya. Marka waxaa dhihi karaa Soomaalida horumaray gaarin. Waxaa ku badan TikToka iskaabulada, ha iskaabulada too much ku ah. Marka iskaabulada unbaa comment kasoo bixinayaan. Facebook soo dhigtay aroos cid daryeelaysa mala, YouTube meelahaas. Waayo, halkaas ugu bixinaya insha Allah muuqaalkeena habeenimo. Xariir Axmed xaaladda kusoo korortane waa arki doonaa, maadaama xaaladda Xariir Axmed showgiisa oo u muuqdo mid saameyn yeelan doono, qabiilna weyn dhali doono. Halkaas ugu baxaya insha Allah. Wixii aa ka dhileed comment waxaad leeyahay. Mac salaam.